Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada meel walba dunida daafeedka joogta. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, farxad, fash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan oo sariiraha saaran, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa inuu caafimaad taama siiyo oo dhiiga dhimirka gala oon xanuun ka tegin. Intii caafimaad qabta inuu Ilaahay subxaana watacaala u siyaadiyo, intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, annagana inuu Ilaahay subxaana watacaala usa gadaashoodana fidnaynin. Ramadaan mubaarak aada leeyahay. Ilaahay Ramadaanka fadligiisa, naxariistiisa iyo xoreynta naarta Ilaahay uu ka xoreynaya addoommadiisa, Ilaahay subxaana watacaala ha noogu deeqa dhammaanteena. Soo dhawaada. Laba qisaa noo wadaa. Labadan qiso mid walba dhiirigelin gooni ayay wadataa. Mid waxay qusaydaa dadka salaada ka taga ama taarik salaadka, dadka salaada ka taga ayay qusaydaa tani. Midna waxay qusaydaa gabdhaha ama dhalinyarada guurka iyadoon waalidkoodu raalli ka ahayn gala ayay qusaysaa, oo aad iyo aad bay u saameyneysaa. Waa qiso gabar nin loo diidayo oon loo rabin raacday, kuna soo dhammaatay cawaaqib xumo meesha ugu dambeysay. Run ahaantii shan jeerna la furay. Shan jeer hal nin ayaa furay, shan ninay kala guursta maahan. Qaabka uu shan jeer nin u furay waa ogaan doontaan. Cawaaqib xumadu meesha ay ku dhammaatay iyo waxay tahan waad ogaan doontaan. Soo dhawaada. Marka labadan qiso ayaan ka faa'iidaysanaynaa saakay. Culimmada aan dhageystay aadkanu jecla Soomaaliyeed mid kamid ayaan ka dhageystay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Subax subaxyada kamid ayaa waxaa soo tagtay hooyo ama maamo 60 jir ah ayaa soo tagtay. Waxay soo aaday meel dadka oo agoomaha caawiyo oo dadka jiraana caawiyo, meel sadaqa lagu baxsho, sadaqa lagu uruuriyo, kadibna dadka jiran, waayeelada, agoommada, yacni dadkaas laga caawiyo ayay imaatay subax hore. Markay meeshaa imaatay, nin bay ugu timid. Markaasay waxay wadataa meelo ama kiisas yaryar oo lacag ugu jirta ayay wadataa. Markaasay ku tiri, "Hooy, lacagtan ii xisaabi." Wuxuu u maleeyay ninku marka maamada lacagtan inay soo tuugsatay oo ay rabto in loo xisaabiyo. Kama uusan diidin, kumana uusan adkaynin, wuu u xisaabiyey. Markuu u xisaabshay ayay tiri, "Waa imise?" Waa lacag shilimaada ama bir ah oo ay aruurisay. "Waa 100 riyaal," ayuu yidhi. "Tan haye, tanna ii xisaabi," bay tiri. Mid kale haddana soo saartay, tii kalena waxay u noqotay 250 riyaal. Markuu yacni iskugu xisaabiyay ayay waxay tiri, "Hooyo, waxaa iiga sheekaysiin waxyaabaha aad qabatiin." Marka uu uga sheekeeyo, wuxuu yidhi, "Waxaan nahana anaka dad oo agoomaha caawiyo oo maarata dadka jiran caawiyo oo garoobada dadka ah, gabdhaha garoobada oo shaqo haysaninoo maaragtay caawiyo, wax saas aha naha," ayuu dhahay. Haddaba waxay tiri, "Lacagtan aan hadda tirisay ee noqonaysa 250 ilaa iyo 100, 350 riyaal noqonayso, waxaan rabaa baahida maanta ugu daran oo taagan in lagu qabto." Wuu yaabay ninka, maadaama marka hore isdhahayay maamada lacagta ma soo tuugsato in loo xisaabay may rabtaa. Markay tiri, "Sadaqa ayaan u baxsanayaa," iisuguu dhahay, "Hooyo, waxaan kuu keenayaa biyada cabte." "Mayay," tiri, "biyo ma rabo, waa soomanahay," ayay tiri. Maalinkaasna maalin Isniina maahan, maalin Khamiisana maahan, maalin soonna maahan, maalin Axada ayay ku aadan tahay. "Maxaa dhacuu?" yiri, "Maanta waa Axade." "Maya," waxay tiri, "waa soomanahayo, maalin dhaafaan u soomaa." Ninkii mar labaaduu la yaaba. Marka maamad maamo weyn oo 60 jira waaye. Markii hore wuxuu ka filanayay ee lacagtan soo tugsteedu waa socon weyso, waaba qof sadaqa baxsanaysa. Mar labaadna waxay ku dhahday, "Waan soomanahay oo maalin dhaafaan u soomaa." Isagoo xoogaa makaagsan markay aragtaybay waxay ku tiri, "Waxaan u malaynayaa inaad la yaaban tahay soonkayga iyo waa qiso," ayay tiri. "Qisadeydu waxaan ahaa jiray," bay tiri, "qof aan salaada dukan, qof aan salaadaba dukan baan ahaan jiray," subxaan Allah, "oo salaada aan dukaninba ayaan ahaan jiray. Xanuun baa Ilaahay igu salliday," bay tiri. "Waan xanuunsaday, dhaqaatiir fara badan ayaa lay geeyey, caafimaadkayga waa lasoo saari waayey. Dhaqaatiirtu way igu daaleen," ayay tiri. "Xanuun Oo aniga dhan ihaayaan xanuunsaday, tiri, meesha oo ka yimidna aan la garanaynin, dhaqaatiirtuna waa igu daaleen. Markaas ayaa waxaa dhahay, anigoo aad u xanuunsan oo tacbaan ah oo sariirta dul jiifa, dhaqaatiirtuna xanuunkayga ay caafimaad u waayeen oo wax layga sheeg la garan waayey, oon xanuunsanahay, ayaa habeen habeenada kamida waxaan ku riyooday, bay tiri, qof aad u qurux badan oo aad u nuuraya ayaan ku riyooday. Qofkaas wuxuu igu yidhi, "Heblaayo, daawadaada iyo caafimaadkaaga ma taalo dhaqaatiirta xaggooda ama isbitaalada ama dawooyin, waxaas ma ahana laygu dhahay. Caafimaadkaaga wuxuu ku jiraa salaada," ayaa lay dhahay, bay tiri. Subxaan Allah, maalinkaas ayaa waxaan bilaabay inaan salaadii dukado. Salaadii saan u dukanayay oo u dukanayay, cibaadadii salaada markay si fiican iigu toostay, ayaan waxaan idhi, waxaan rabaa inaan soomo. Soon la soomo, soonka faralka ka soke kee ugu ajir badan? Waxaan maqlay soonkii oo uu nabigii soomi jiray, Nebi Ibraahim oo ahaa, oo maalin dhaaf maalin dhaaf u soomi jiray, inay fadli badan tahay. Macnaha markan waxaan soomi jiray, tiri, Isniinta iyo Khamiista, waa macaansaday oo inaan kasii badiyaan ku talagalay. Waxaan ku daray, bay tiri, saddexda beriya caddada bisha bil kasta. Waa iga sii, maasha Allah, waa iisii furanto. Waxaan yacni aan sii raadshay inaan kusii daro. Kadib waxaa lay sheegay soonkii uu nabigaas soomi jiray ee maalin dhaafka ahaa jiray in oo ma arkino uu u fiican yahay. Marka maalinaan soomaa, maalinna ma sooma, ayay tiri. Shalo Isniina ma soomanayn, maanta Axadaha soomanahay, bay tiri. Maalin dhaaf ayaan u soomaa bis. Waxaan go-aansaday inaan yacni maalin kasta 1 shilin inaan meel ku rido oo aan Ilaahay dartiis ugu rito meeshaas, waxna aan la baxo ayaan go-aansaday. Mar walbana sidaanoo kale ayaan intaas Ilaahay uu igu nimceeyey salaada iyo cibaadada oo Ilaahay hanuunka maarad u isaara. Xanuunkiina ogow, salaada markaan bilaabay, tiri, oo aan cibaadadeyda dhex galay, meesha ka baxa aduu kaala sheeg. Allah qofkuu la doono caafimaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cibaadadii markaan galay, waa qof aada u nasiib badan, sabab qof weyn oo xanuun lagu soo riday oo salaad Ilaahay dukanaynin in lagu dilo waxba Ilaahay lama ahayn, laakiin timena u dhimanaa, Ilaahay qofku doorta dabcan way ahayd. Markaas waxay tiri, xanuunku waa iska tegay. Cibaadadeedaas quruxda badana wataahay, tiri, sadaqadaana waan aruursadaa, shilin ayaan meel ku ritaa. Shilinkaas markaan istiri alleeda wax fiican oo meel la gey karuu noqday ayaan soo qaadaa, saanoo kale mar walba waan sadaqaystaa, ayay tiri. Maasha Allah, markuu la yaaba ninkii ayuu ku yiri, "Hooyo, maasha Allah, Ilaahay mahadiis, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee sadaqada aad saaka u baxsatay iyo sida quruxda badan oo qisadaada iga sheekaysay. Waxaan rabaa inaan ku qaado oon gurigaaga anaa gurigaaga ku geynaya." Antay qosashay waxay tiri, "Iska dhaaf inaa adigu iqaadee, ilmahaygiio jiifa ayaan kasoo dhuuntay," bay tiri. "Mana doonaya inaan gurigayga anigu taga maahan inuu qof iqaado. Ilaadi haddaa iqaado, gaari igu qaado, wixii waa la ogaanayaa. Sadaqadayda aniga Ilaahay bis inoo dhexeysaa, qofkan u keena ama qofkan u geeya bis inuu ogaado iyo Ilaahay, cid kale ma rab inay ogaatay," tiri. "Ilmihii aniga aan dhalay oo jijiifa ayaan kasoo dhuuntay sifa aan sadaqadeyda cid kale u ogaanin. Marka hooy, waa mahadsantahay," tiri, "anigaa baxaya, aniga ayaa baxaya." Maasha Allah, halkaas waxaa ka ogaan kartaa cibaadadu inay cibaado kale kuusii dhiibayso, halka bilcagsigeeda xumaantu qofka ay xumaan kale, xumaan kale, xumaan kale usii dhiibto. Bal hadda adigu maanta adigoon dembi kaleba gelin wax daawo, waxba waxay kuusii dhiibayaan. Marka ayada markay salaadii dukatay, maasha Allah, horta caafimaadka Ilaahay siiyey. Salaadii markay dukatay, macnaha salaada markii la farayana waxaa lagu yiri, "Salaada ilaali, salaada dukaa," lagu yiri, "waajibaadka sunnooyinkana raaci." Waajibkiibay ilaalisay, sunnooyinkiibay raaciday, soon bay ku dartay, sadaqa ayay ku dartay. Maasha Allah, tabaarakallah, nolol aada u qurux badan, jawi aada u qurux badan ayaa ku noolahay, bay tiri. Kaal iska arag, Ilaahay baa ii nimceeyey oo hanuun qurux badan ila doonto isiiyey, bay tiri. Xanuunkiina maalintaas baa iigu dambeeyday. Qof walba oo maanta isagoo taarik salaada ama salaada ka segseega xanuun Ilaahay ku anfiyay, qisadan waxay noqona dhiirigelin, wuuna ka faa'iidaysan karaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa taariku salaad inuusan naga dhigin, kuwo salaada waqtigeeda gudbiye oo iskaga gudbin inuusan naga dhigin Rabbi weydiisanaynaa. Qisadaas meeshaas inoogu eg tahay. Qisada kale ee qusayda guurka, Ee gabadha shanta mar la furay kuna soo dhawaa dhammaatay cawaaqib xumada ayaan rabaa inaan insha Allah biidnillahi alkariim halkan aan noogu soo gudbiyo. Gabadhan waxay ahayd gabarh Soomaaliyeed, dad dhalinyarahoo maarkinoo dibadda meelaha ku koray ayay ahayd. Nin baa kasoo doontay ciddeeda ay heshiiyeen. Ninkiibay ciddu maaragta dhaqan ahaan dabcan u begi waayeen, waa u diideen. Markay u diideen ayay tiri, "Ninka ma lay siinayaa mase laguma siinayaa?" layiri. Waalidkeedii garab martay, ninkii ayay raacday, way guursatay. Way isguursadeen, macnaha way issoo maharsadeen. Maharkii oo ahay macnaha yacni maxaa la dhihi jiray, masaafada miyaa, wax saasa camal. Way isguursadeen. Waqti yar markay isqabeen way isku dhaceen, waa laysfuray. Markii laysfuray haddana waa laysi soo ceshtay, dalaaqaa ka dhacday. Dalaaqa kala macnaha laba dalaaqa u harta maaho, waa laysi soo ceshtay. Cabaar kadib haddana waa laysku dhacay, haddana waa laysfuray. Hal dalaaqaa u harta maahano, halkii dalaaqa ay haddana laysku soo ceshtay. Ilaahay qadarkiisaas markay tahay, markaas dambe oo dalaaqada laisku soo ceshanayo oo hal dalaaq ay dhiman tahay, uur iyadoo laha dalaaqadii labaad lagu furay. Dalaaqadii labaadee lagu soo ceshtay iyadoo uurkii haysato. Kadib cunugay dhashay, sidaasaa iskula soo joogi jiray. Waa laysfuray haddana inta laysku dhacay. Ilaa guurkan shalay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahayba raalli ka ahayn, ilaa waalidkaa ku gacan seertay. Saddexdii markay ka dhammaatay, way ogyihiin in saddex dalaaqa hadday dhammaato, yacni meesha aan wax oolin oo qoftaanoo guur soo mara aan laisku noqon karin. Qiilay samaysteen, waxay iska dhaadhiciyeen, maadaama shalay aan isku guursanay guur aan raalli laga ahayn, maanta waa inaad si saxa iiga soo doonataa aabbahayga. Waa aabbihii shalay iyadoo gabadha u diiday. Aabbihii markay kasoo doonata wuxuu yidhi, "Maxaa iga soo doonanay?" Uu yidhi, "Ma naagta aa saddex mar furtay ayaa iga soo doonanaysaa?" Mayuu dhahay. Ma ku qancin aabaha, waa laga tegay, culumaa loo tegay. Shiiq kasta markii loo tago oo isku kaana xir la yiraahdo oo inuu isku xiro uu rabo, ay gabadhan waxay tiraa, "Shiiqow, ninka ani waa isfurnay, saddexaana isku furnay." Ee saddexda isku furnay, waxaa isku agyaala, wax isku agyaala male. Intaasoo culmaa markii loo tegay oo culmo shiiq walba uu dhahay, "Haddaa saddex isku furteen ma isguursan kartaan adinkoo walba waqti kale iyo nin kale soo marin," ayay hal shiiq kale u tagay. Markii dambe iyagu waxay u sheegay iskukaana xiray. Markuu isku xiray ee guriga la isku keenay, isku imaadeen macnaha, haddana waa u cuntami weysay wixiiyo gabadhii warkii waa daydiiday. Waxay dhahday, "Niyahow, shiiq kalena wacno waayo naa 10 shiiqan wacno," u dhahay. Shiiq walbaana wuxuu dhahay, "Saan hadda soo shiiq kaloo kamid ayaga naguma xirin haa, oo iskukaana xirin haa, ayagaan isku dhaafeyna, faraha ka qaaduu yiri. Shiiq dambe iyo wax kalena ma raadinayno, shiiq kale iyo wax kale ma raadinayno." Qalaas, sidii iyagoo iskula jooga ayaa haddana waxaa layskugu buuqay shiiq kale u taga iyo uma tegaysid. Ma fahamta? Shiiq kale u taga iyo uma tegaysid. Mar kale ayaa haddana waxaa dhacay furiin kale. Dabcan furiinkaas inuu yacni xarigaas markii horeba yacni labadan qof iskuma banaanaynoo saddex qof saddexdii waa ka dhamaatay, laakiin nimaa waxba ogeynoo waxba loo sheegina isku mahriye, asaga waxba isku mahriye dabcan, laakiin waxba kama oga. Dalaaqadii afraada markaas haddana dhacday, waa laisku sii buuqayoo nin kalea loo tegay, haddana wax kale lala raadshayo maaragtay buuqii. Haddana dalaqa labaad ayaa haddana dhacday. Meeqa dalaaqo? Shan dalaaqa saas ku marayaan, shan dalaaqo ayay saas ku marayaan. Markii u dambeysay ayaa nin kale oo shiiq ah ayay waceen oo waxay dhaheen, "Saasaa jirto, waa isguursanay iyadoo laskaga raali ahayn, khudbasira camal ama xatooye camal, guur xatooye ah, intaasaan isku qabnay, cunugaan isku dhalnay, waa naga dhamaatay dalqadii, way naga dhamaadeen. Dee mar kalaan raba inaan isku kaana guuriyo, waa isku kaana diiday." Culimadu waxay dhaheen maya. Marka shiiq kalaa isku kaana xira. Haddana shiiqaas wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, "Ma u sheegteen inaad isfurteen oo saddex idinka dhammaat?" May, uma aanaan sheegin, waxba kama jiraanuu dhahay. Ee shala guur waxaan isku qabnay baadil ah. Fiirshow dhaha, marka cunugaa dhasheen soo maahanaa? Cunugiina cunug oo miyaa wacal miyaa? Maya, cunug wacala maahan, laakiin waa cunug ku dhashay mahar shubha ayuu ku dhashay, laakiin wacal maahan. Hadda waa inka dhammaata xaaladda, iskuma noqon kartaan, isma guursan kartaan. Adi markaa ninkan wuu qanciyey. Markaa markuu qanciyey waxay tiri, "Bese saaxiib, maxaa sukaan ag yaala? Waa inaan maaragtaas u kala socono, anuu cunug iga haysan, aduguna waa magaaladaad gashaa." Bas wuxuu ku yiri marka, Maadaamaana maanta isla joogi karin, aniga ma haysto gurigaan dego, gurigaa qayb ka mida aan dego. Ma og tahay waxaan Ilaahay raalli ka in markaad gasho irdihiyaa kuusii furmasaan kuu sheegaba, iriduba iridaysii fure, iriduba iridaysii fure. Waayeeti guriga qol iska deg, aniguna qol baan iska degayaa. Laba qof oo dhalinyaro ah oo isqabtay oo istaqaana oo yacni dee wax walba, anything, wax kasta isyaqaana, oo maanta shaydaan saddex ku noqonayo, maxaa sugi adiga? Labadii qol ay kala degeenoo aduu ayaan laisla joogo meeshiiyo laisla deganaayo, isma qabno, saasaa laleeyahay. Markii dambe waxaa dhacday subax dambe iyadoo gabadhan cunugeeda iskala ciyaarayso qolkeeda ku jirta inuu isagu uu qolka usoo galayoo dee gabadhiyo garbasaar la-aanahoo qolkeeda ku jirta usoo galay. Dee laba qof oo dhalinyaraha oo isqabto, istaqaano, wax kaas iska garanaysa waaye. Halkaas waxaa ka dhacday, aa la dhahay, xumaana ka dhacday. Subxaan Allah, xumaantii meeshaas ka dhacday ayaa waxaa ka dhashay uur. Shalay waxaa la haystay cunug, cunugaasoo yacni xalaal xalaal u ahay, xaaraan ma ahayn, laakiin dee shubaha wax baa ku jira la dhahay yani, laakiin cunug xaaraana maahan, saas isku ay haysteen maaho. Laakiin maanta waxaa meesha imaaday cunug xaaraan ah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhii indhahay taagtay markay aragtay inay uur yeelatay, waxay sheegtana ma garanayso. Adigu waxaa la gaaray markii cunugii dhashay, waxay dhashay oo Ilaahay ku imtixaamay cunug jiran, xanuunsan, wadnahala, maskaxdala, murqahala, meel kasta xibnaha kamida la fayoobeyn, dhibaatoo dhan ay haysato ayaa Ilaahay ku itixaamay. Cunugii markay dhashay oo cunugii uu yahay cunug yacni nafta ku jirto, nolol kalena aan lahayn, way ku mashquula soomaha. Waa hooye, istaalkan geey, istaalkan geey, inta geesa kuma jirayso. Abuuheelo waa ka guuray. Shala wuxuu dhahayay: "Ma haysto gurigaan dego, ma haysto meelaan lacagaan meel kugu haysto, ma haysto sidaana ahay aan kula dego." Maalintuu arkay inay cunugan dhashay ku mashquushay, isagii mashquul ku tahay cunugan noolayn oon dhiman oo aakhiriya adduun midna aan jirin, ay inay mashquul ku tahay markuu arkay, boorsadiisu xirtay, waa iskaga guuray. Wuxuu degay dhalinyaro iskala degay. Gabadha marka cawaaqib xumada ku dhacda, Ilaahan kugu dhaarshe, subxaan Allah, Ilaah rabbiyo raxmaan, cawaaqib xumo Ilaah hanagu ridin. Haddaa waalidka ku gacan sayrto oo Ilaahay wuxuusan raalli keen aad samayso oo guuran raalli keen laga ahayn aad samayso, cawaaqib xumadan iyo mid kaloo ka daran ayaa kugu dhici karta. Maxaa yeelay guurku waa noloshaadi dhammeed meel aad ku ridayso waaye. Inaad marka god mugdiya noloshaada dalaq ku siido unkasoo noqod lahayn, dhibaatadan iyo dhibaato lamida laga dhaxlaa. Marka qof walboo dhalinyaro ah, especially gabdhaha, gabdhaha u daran, sabab qofta wax dhalayso ilma looga taga waa iyada. Ma fahmino qofkani ninkan raggaahi dembi hadduu Ilaah gal, Ilaah u toobad keeni karaa, Ilaahay ayuu noqon karaa oo u toobad keeni karaa. Balse gabadha markasta dhibaatada ku haraysa waxay tahay ilmihii, rafaad, waxaasoo dhan u yaala. Guura raalli lagaaga ahayn, waalidkaaga raalli ka ahayn, Ilaahay usan raalli ka ahayn, marna ha isku gelin. Cawaaqib xumada noocaas oo kalaana ha dalban ayaa maaragta oo ha dooranin. Labadaas qiso xanuunka badana noo waday oo miduna ay maasha Allah kusoo dhammaatay, miduna cawaaqib xumo ay ku dhammaatay. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay hadduu.